Rajadii Mbappe ee Ballon d'Or oo hoos u dhacday, Lamine Yamal oo kor u qaaday fursadiisa isagana. Rajada kabtanka France Kylian Mbappe ee ku guuleysiga Ballon d'Or 2026 ayaa si weyn hoos ugu dhacday kadib markii xulkiisu 2-0 looga adkaaday kulankii semifinaalka ee Koobka Adduunka 20. Dhanka kale, xiddiga da'da yar ee Spain Lamine Yamal ayaa sare u qaaday fursadiisa ku guuleysiga abaalmarinta kadib markii uu door muhiim ah ka qaatay guushii Spain iyo soo bixitaankeedii fiinaalka. Yamal ayaa sabab u noqday rigooradii Mikel Oyarzabal goolka u bedelay daqiiqadii 22aad, taasoo Spain siisay hoggaanka ciyaarta. Qaybtii labaad, Pedro Porro ayaa dhaliyay goolka labaad, isagoo xaqiijiyay guusha iyo gudubka Spain ee fiinaalka. Inkasta oo Mbappe uu tartanka ka haray, haddana wuxuu weli haystaa fursad uu ugu guuleysan karo Golden Boot, maadaama la filayo inuu ka qayb galo kulanka loogu tartamayo kaalinta saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, guuldarrada France ayaa dhaawac weyn u geysatay fursadiisa Ballon d'Or, maadaama guulaha waaweyn ee tartamada caalamiga ah ay saameyn weyn ku yeeshaan codbixinta abaalmarinta. Dhinaca kale, Lamine Yamal ayaa hadda loo arkaa mid ka mid ah musharaxiinta ugu xooggan ee Ballon d'Or, gaar ahaan haddii uu Spain ku hogaamiyo hanashada Koobka Adduunka. Spain ayaa fiinaalka la ciyaari doonta kooxda soo baxda kulanka u dhexeeya England iyo Argentina, iyadoo Yamal uu rajeynayo inuu mar kale noqdo xiddiga ugu saameynta badan ee kooxdiisa. Dhinaca kale, Arsenal oo qorshe cusub u dejisay saxiixa Julian Alvarez. Kooxda Arsenal ayaa baaraysa suurtagalnimada ay Victor Gyökeres qayb kaga dhigi karto heshiiska ay ku dooneyso weeraryahanka Atletico Madrid Julian Alvarez, sida uu sheegay wariyaha lagu kalsoon yahay ee Ben Jacobs. Kooxda Gunners ayaa weli si weyn u daneynaysa saxiixa xiddiga reer Argentina inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, kadib markii Alvarez uu Atletico Madrid u sheegay inuu doonayo inuu kooxda ka tago. Wararka ayaa sheegaya in Barcelona ay tahay kooxda uu Alvarez ugu jecel yahay inuu ku biiro, hase yeeshee Atletico Madrid ayaan diyaar u ahayn inay la gasho wadahadal koox ay si toos ah ugu xifaaltamaan horyaalka La Liga. Kooxda reer Madrid ayaa hore u diiday dalab lagu qiyaasay 86 milyan oo pound, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay inay u ilaashato weeraryahankeeda. Intii lagu jiray wadahadaladii ugu horeeyay ee dhex maray Arsenal iyo Atletico Madrid, Gunners ayaa soo jeedisay fikradda ah in Victor Gyökeres lagu daro heshiiska si loo fududeeyo helitaanka Alvarez. Gyökeres ayaa Arsenal kusoo biiray xagaagii hore isagoo kaga yimid Sporting CP heshiis qiimihiisu ahaa 55 milyan oo pound, iyadoo lagu daray 8.5 milyan oo gunooyin ah oo ku xiran waxqabadka ciyaaryahanka. Weeraryahanka reer Sweden ayaa xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay si weyn uga dhex muuqday kooxda, isagoo ka caawiyay Arsenal inay ku guuleysato Premier League isla markaana gaarto fiinaalka Champions League. Wuxuu u ciyaaray 55 kulan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay 21 gool islamarkaana bixiyay saddex caawin. Ilaa iyo hadda ma jiro heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrintan, balse Arsenal ayaa sii wada dadaalkeeda ay ku dooneyso inay hesho Julian Alvarez ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadeen ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, tababaraha Spain oo magacaabay xulka ugu awooda badan dunida. Tababaraha xulka Spain Luis de la Fuente ayaa sheegay in xulkiisa uu yahay kan ugu fiican adduunka kadib markii uu 2-0 kaga adkaaday France kulankii semifinaalka ee Koobka Adduunka 2026. Spain ayaa xaqiijisay booskeeda fiinaalka tartanka, iyadoo ay goolasha u kala dhaliyeen Mikel Oyarzabal qaybtii hore iyo Pedro Porro qaybtii labaad. Guushaas ayaa ka dhigaysa in La Roja ay fiinaalka la ciyaari doonto kooxda soo baxda kulanka u dhexeeya England iyo Argentina. Isagoo la hadlayay warbaahinta ciyaarta kadib, De la Fuente ayaa sheegay in France ay tahay mid ka mid ah xulalka ugu awood badan dunida, balse ay la kulmeen koox ka sii wanaagsan. "Maanta waxaan wajahnay mid ka mid ah xulalka ugu fiican adduunka, laakiin hortooda waxaa taagnaa kooxda ugu fiican adduunka. Taasi waa farqiga," ayuu yidhi tababaraha Spain. De la Fuente ayaa sidoo kale si weyn u ammaanay ciyaartoydiisa, isagoo sheegay inay mudan yihiin dhammaan bogaadinta ay helayaan. "Ciyaartoydan waxay mudan yihiin wax walba. Maalin kasta waxay muujiyaan dadaal, isku duubni, nafurnimo iyo karti." Wuxuu intaas ku daray in kooxda Spain ay awood u leedahay inay waxyaabaha adag ka dhigto kuwo sahlan. "Waxay ka dhigaan waxyaabaha adag kuwo u muuqda kuwo fudud," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Spain ayaa hadda hal tallaabo u jirta hanashada Koobka Adduunka 2026, iyadoo rajeynaysa inay ku darto Koobka Adduunka kii Yurub ee ay horey u qaaday. Ugu dambeyntii, Liverpool oo ka jawaabtay dalabkii Inter Milan ee Curtis Jones. Kooxda Liverpool ayaa si degdeg ah u diiday dalab cusub oo ay Inter Milan kasoo gudbisay Curtis Jones, iyadoo kooxda Talyaanigu ay weli dadaal ugu jirto saxiixa ciyaaryahanka, sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Ben Jacobs.
Inter ayaa dib ugu laabatay miiska wadahadallada, waxayna soo bandhigtay dalab dhan 32 milyan oo euro, taasoo ka badan dalabkoodii hore ee ahaa 5 milyan oo euro. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool ayaa si cad u diiday dalabkaas, maadaama ay weli ku adkeysanayso qiimo dhan 40 milyan oo euro. Wararku waxay sheegayaan in maamulka Reds uusan wax degdeg ah u qabin iibinta Jones, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sii haysto ciyaaryahanka haddii aan la bixin lacagta ay dalbanayaan. Waxaa intaa dheer, Liverpool ayaa la sheegay inay xitaa qorsheynayso inay wadahadallo cusub oo heshiis kordhin ah la furto Jones. Qandaraaska xiddiga haatan uu kula jiro Liverpool ayaa dhacaya xagaaga dambe, taasoo ka dhigaysa mustaqbalkiisa mid si dhow loola socdo. Curtis Jones waa mid ka mid ah ciyaartoyda ka soo baxay akadeemiyada Liverpool, wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey noqday xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda koowaad. Inter Milan ayaa weli rajeynaysa inay heshiiska soo afjarto inta uu socdo suuqa kala iibsiga xagaagan, balse Liverpool ayaa u muuqatay inay ka tanaasuli doonto Jones oo keliya haddii la buuxiyo qiimaha ay u dejisay. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.